Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dulmanahay naagtiibaa wallaca, wax aan haysan ma jirto.
Kusoo noqod waa canwaanigo Anisa Cabdalla, channelka ka daawanaysan waa Ismadiido Entertainment.
Naagtii abti xabiibi aan ku galay waa watay, waa wallac.
Please, ugu cusubtaa sidii naxariisi kalgacel, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigina quruxda badan waa inoo muhiim ama dhiirigelinteena. Haddaana caysidii, haddaana ammaantadba, horta waqtigaad noo soo gelisee waa kaaga mahad celinayna. Please, inta naga maqan nagu soo bir ayaan leenahay, inta nala joogtana waa ku mahadsantihiin. Caawa iyo war cusub, maalintii waaga beryaba waxbaa soo baxee. Anisa maxay idiin haysaa maanta? Nala dhegeysta ama nala daawada.
Dulmanahay naagtiibaa wallaca, wax aan haysan ma jirto. Naagtii abti xabiibi aan ku galay waa watay, waa wallac.
Waxaan ku yidhi waa qofta ay soo wacday tiri ii kaali.
Idin salaamayaa. Like-ta hayla dhaafin oo subscribe-ka ii saar, subscribe-ka ii saar. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Shiina dhilay, Allah, Shiina shukayste. Nimanka Jarmalka degan, nimanka Soomaaliyeed oo Jarmalka degan, waxaa idinku waaninayaa in wax qof walba oo shuko qaba iska hubsataa inuu Shiina ku jiro. Shiina shukayste hadduu gabdhihiina nimanka qabay u dhacay, hadduu dumaashiyaashii u dhacay, waa maanaan yaabin, maanaan yaabin. Oo ninkan muxuu dumarka uga laadlaadaa? Ilan balaayuu ogyahay. Abta ceebeeyo, waxaan yaabanaya maxaa ninkan iga dadka gabdhaha ka daba laadlaadiya, timahayga ku dhegan, mijahayga ku dhegan. Ilan balaayow ninka og yahay. Waryaa, dariishad ka dhace. Nimanka Jarmalka jooga waxaa idinku waaninayaa Shiine, Shiine abta ceebeeye, Shiine maxishoode. Waryaa, marka anaga timaheena, aniga timahay ka laalaaday oo mijahay ka laalaaday, anu dariishadaha kama dhaco, dariishadaha kama dhaco. Yaa muxuu yiri? Codkiisa waa idin maqashiinaya. Muxuu yiri? Wuxuu yiri guriga gadaashiisa, guriga gadaashiisa meel baabuurka la dhigtaa ku taala, waa naag islaameed oo nin qabo. Alla mijo yaryaro, ceebtaada Ilaahay waa ka shifa, ceebtaada Alla ka shif. Maxaa gabar Soomaaliyeed timaheeda iyo kastuumadeeda aa ka laalaaday? Maxaa kastuumadayda ka laalaaday oo timahayga aa ka laalaaday adoo og oo darshadaha ka dhaca? See adoo darshadaha ka dhaca oo dumarka la qabo ee darshadaha uga dhaca, see aniga iisoo aaday? Yaa see iisoo aaday aniga? Waryaa, waryaa nacasow. Ilaa ninka waxaan leeyahay waxba ceebu ilaa wuxuu ku daboolayaa dumarkuu caayayo, wux uu samaynayo ku daboolayaa. Qaalila wuxuu ahaataa caayaysa aniga aheetaay caynayso aad timahayga iyo lugahayga iyo kastuumadayda ku dheganayd.
Kanaan ku garaacay, waxaan ku idhi waa qofta ay soo wacday tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo, waa u tegey.
Maanta waxaa tiri Shiino Culay baa cod ka haya, taxaana qayb qayb baa u soo daynaya. War Shiino Culay duf Allaha ku badee, macawradii fiimaa u qaadatay, luuqaa kuwo kale kugu soo dirayaa. Soo dhig adeer, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Marka Soomaaliyay, ninkaa aan saaxiibo ka moodayey oo masiibada ah, yaa adeerayaal aa cod iga duubay. Waxyaabo xan baan iska gallay, waa iska garanaysaa, dhalinyaro wada qisooyin dadku dhacay baa ka sheekaynaynay. Waa kaasaya, waa kaasaya. Codkii intuu soo dhacda wuxuu leeyahay codad kalaa kaaya, codad kale. War ilaa maalintaan isnaqaanay waxaan ku wada hadalno ma duubi jirta heedhe? Maduu wixii ma haysaa? Ma kaydkay kugu jiraan? Yaa soo daa adeer, soo daa. Ninkan waxa waaye waa fihiimaha moodin gabadhii miskiinta ahayd kugu soo tiir iyo tacab beeshay. Yaa adigu maxaa u duuban weyda? Mid baa qorayo oo maxaan duubaa? Anuma qof maalintii 2000 oo qof ay soo duubay, daciif baa wax duubay. Anuma daciif baan ahay? See wuxu duubaa anigu? Maxaan ka duubaa? Ma qof aanu duubi karaa? Ilaahaynu ku dhaarshay, ma qof aanu duubi karaa? Warniyow, anugu dhaqankaa ma lihi. Nin laandheera ah, isku kalsoon, maxaa ku dhaha aan ahay, waxba ma duubo. Marka isagaa intaa wax duubaya, ninka xaaskiisii duubayey halkaa keenayey, hadda amaanuu ii nagaanaya, ii nagaan miyo, ii nagaan miyo. Ninkaasina waa idiin sheegay wuxuu ka carooday maalin dhaweyto oo aan reaction ka bixiyo oo idhi war gabadha tan xaaskaaga ah oo maalin walba aad duubayso oo xataa intaa kusoo dhooftay ka caradhay aa haddana ugu dartay inaa caan ka dhigtay oo gabadhii kasoo horbaxda aba leedahay haa eeda Fihiimo islaantii Khadar ka cararay.
Oo maxaa ku depressionka ku codkaan ka hadlayaa, duuba codka aan ka hadlayaa halkaa uu kii maxaa la oran jiray in Fiimo Tamaal uu meelaha wareejinayaan rabaa inaan ka hadlee. Marka duubta codkaasaa rabaa inaan ka hadlo oo uu soo dhigay ninkii la oran jiray Tamaal uu meelaha wareejinayo. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, codkaa aa aragteen oo anigana aan arkay oo social mediaha wareegaya oo ini Fihiimo Futamaal uu Facebooka iyo TikToka soo dhigay, codkaa waxaa iga duubay ini Fihiimaa iga duubay, Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Waa ninkii xaaskiisa duubayey. Ninaan saaxiibba ahayn oo wada hadhadallo oo hadba YouTube-ka iyo wax iga soo weydiiya buu ahaa. Niman dhalinyaro oo iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray, annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleenna in general ah. Wixii buu duubay, wixii buu maanta halkaas soo dhigay, isagoo muhiimadiisu tahay inuu aniga igu samcad dilo, oo 200 oo wax oo kale oo codada uu jarjaray uu kusoo daray. Oo mar aan xataa maalin aan halkaa intaan aan ka idhi ini Fahimo uu libaax ii soo diray, aan idhi wareedha waa ceeboobay, oday ceeboobay baa xaal baan ku siiyey, buu xataa wuxuu ka dhigay inaan codkii qaranayo, leeyahay waa ceeboobay buu ka dhigay. Gabdhuu soo saaray aan giiman wada ciyaari jirnay oo uu hadda kor nacaayay oo beesha Hawiye kasoo jeeda oo sharaf naga mudan buu codkii soo saaray si dadku ay gabdhaha u moodaan. Sidaa aragteen waxaa oo dhan wuxuu wiilkaasi ka xun yahay geemka aan ciyaarayo waa risiq maanac. Wuxuu ka xun yahay habeen dhaweyto oo aan dood dhexdhexaadinayay buu doodii soo dalbaday. Dadkii wax falanqaynaya inuu kusoo biiru damcay, dadkoo dhan baa u jeeday, waa ka qaban waayey, sababtoo ah dad waxgala baa faylka ku jiray. Inuu Fihimo markuu dooda imanayo, dood siyaasad Soomaaliyeed looga hadlayo, muxuu uga hadlayaa? Ma Fihiimo waxa weye cawradoodu ka sheekaynayaa? Waxaba waxaan idhi, muxuu ka hadlayaa? Muxuu ka sheekaynayaa? Mise qabiil baa la caayaya? Mise majeerteena lagu naxayaa? Wallaahi oo bilaahi waa soo qaban waaye. Hal saaca buu taagnaa, commentiga lagu soo qorayay, waxba magaciisana ma xusin. Warood iga tag baan ku yidhi, waxba kusoo qaban maye. Intii buu ka xumaaday, intii buu ka xumaaday, codod buu isku soo jarjaray, halkuu soo dhigay. Marka nin xaaskiisa cawradeeda halkaa soo dhigayey, wardaheedha aniga ii nagaanmayo, geemkayga buu wuxuu rabaa inuu dadka iga hor keeno. Waxaan arkaya calanka Somaliland anoo sita isagoo keenay. Waxaan arkaya isagoo maaragtay anoo dowladda Puntland hadda kahor maaragtay maagmaagaya uu keenay. Waxaan leeyahay, warniyow, Somalilandna dee waa dad Soomaaliyeed weeye. Maalintaa ay maaragtay 18-ka May u dabaaldegayaan, dad badan oo Soomaaliyeed waa la isaga hambaliyayaa, dadkaa godo badana noo tirsanayaan. Marka niyadan ugu dhisaa anu markaa 18-ka May la gaaro, niyadan ugu dhisaa. Waxaan isdhahaa balina maaragtay halkaa qubuuraha iyo waxa ay ka mashquulaan, niyaddan ugu dhisaa. Nimanka Puntlandna oo aad leedahay majeerteenyu u ciyaarin oo aad leeda aa keenayso anoo dowladda Puntland dhaliilaya, wari Puntland waxbaan wada dhisanay, waa dadaan walaalanahay. Haddaan leeyahay, hadhow baan odhanayaa, haddaayaan lahaa majeerteenow, war walaalayaal, kuraasta yaa hanaga qadanina. Intaas aanu dhahaa, isimadooda macaayo, maytidooda macaayo, dad walaalahay weeye. Intaa dimuqraadiyadda dad waxwada dhistay baa nahay. Marka madaxweynihii meesha fadhiya waxa weeye waa la dhaliilaa, taas waa la ogolyahay sidaada, laakiinse laangaab cuqdad qaba. Marka anuu maytidoodana cuqdadna uma qabo, dowladda waa dhaliilaa, nacayb isira iguma jiro, dadaan wada dhalan. Masagud masagud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagaa igu horreeyo qof aan ka arko, isagaana igu damayn doona. Dee xaggeeba joogaanba, wallaahi waa qofkii igu horrey. Khadar iyo isaga iyo qoladiisana isagaan horbartay, isagana Fahiimaan ku bartay, Fahiimaan ku bartay. Marka caradaa oo dhan waxay ka kacday ninkaa saaxiib baan ahayn, waa dhexdaasaa isbaranay, game waa u ciyaaray, waa la kala kiciyey. Wiilkaa caradiisa maalin dhoweyto oo islaanta codkeeda halkaa keenayay baa reaction ka bixiyey, oo waxaan idhi, war iimaanka Allaha kaa qaadee, war gabadhan aa cawradeeda wareejinayso, war jooji. Intii isagoo ka xanaaqsan buu haddana doodii soo qabsaday habeenkii dhoweyto oo teero iyo boos aan u qabanayo oo Farmaajo iyo Xasan Sheikh maaragtay kee dalka u roon lalahaa. Ee maxaa dooda bal dadka ilahaa soo qabo, commentiga isoo qabo, oo maxaa ka hadlaysaa meesha? Macawradii Fihimaa looga hadlaayay? Maxaa looga hadlayay? Macnaa meesha ma codla duubaa looga hadlayay? Meesha ma jeerta nacayb baa yaalay? Ma meesha ma meyti baa lagu caayay?
Maya adeer, siyaasad baa meesha looga hadlayay, siyaasad baa meesha looga hadlayay. Marka maxaa noo keeni lahayd? Fiima codka maa noo keeni lahayd? Soomaaliya, ninkaasaa codkaa iga duubay, wallaahi isagaa iga duubay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteena qaaliga ahaa, intaas idinku soo gabgabeynaya. Waa anigu Aniisa Cabdalla. Channelka aad ka daawanaysan waa Ismadiid Entertainment. Please, haddaad nagu cusub tahay, sida naxariista le dhacle nagu sii adi hor hanoo dhaafin. Inta noola joogtana waa ku mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.